Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay meel mariyeen sharciga hantidhowrka guud ee qaranka, kaas oo cod gacantaaga ah ay xildhibaanadu ay u qaadeen. Kulanka xildhibaanada maanta ee yeeshayna waxaa shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Meelmarinta kadibna, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in sharcigan wixii maanta ka dambeeyey uu yahay mid ansaxa.
Xildhibaanada ka aamusay waa afar xildhibaan. Xildhibaanada diiday sharcigan inuu gudbo waa saddex xildhibaan. Xildhibaanada oggolaaday sharcigan inuu ansaxo, golaha uu maro, waa 135. Saa daraaddeed sharcigan hinsharciyeedka hantidoorka qaranka waa ansax. Wixii hadda ka dambeeya golahan wuu ansixiyey.
Intaasi kadib, wasiirka maaliyadda oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta hor yimid ayaa waxa uu ka mahadceliyey sharcigan ay xildhibaanadu ay ansixiyeen.
Sidoo kale rabaa inaan aad uga mahad celiyo xildhibaanadii doodda caafimaadka qabta ee quruxda badan ka dhiibtay xeerkan akhriyihii hore, akhrintii koowaad iyo tii labaadba. Waxa uu ka mid ahaa xeerarka sida weyn looga dooday. Xildhibaanadu inta badan aaraadooda waa ka dhiibteen. Guddiguna aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa runtii sida quruxda badan ee waafiga ah ee ay u weeleeyeen aaraadii kala duwanayd ee xildhibaanada ka timi iyo wakhtigii iyo dadaalkii ay geliyeen soo dhammaystirka xeerka hantidhowrka. Aad iyo aad baan guud ahaan idinku mahad celinayaa. Guddoonkuna runtii xilkasnimo badan bay muujiyeen muddadii doodda xilka ay socotay xeerkaasi. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deeq Macalin Jino Jakay, Saab TV, Muqdisho.
Lanayo hadalba gam hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.